Deegaanka Balihowd oo qiyaastii Gurceel kaga beegan 65 kiiloomitir dhanka waqooyi kama jiraan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida ceelbiyood, iskuul wax lagu barto iyo xarun caafimaad. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen haddii hooyo foolato halka ugu dhow inay tahay degmada Gurceel. Sidaa daraaddeed bulshada oo isxilqaantay waxay dhagax dhigteen xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, waxaana ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka iyo hay'adaha samafalka inay gacan ka siiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka oo arrintaani ka hadlaya.
Horumarka waxa weeye iskuul, midka xigtaa waxa weeye isbitaal, midda xigtaa waxa weeye ceel. Inaan adduun weynaha wixii wax nagu tarayaa ay wax nooga qabtaan, saasaan u codsanaynaa.
Maxay ahaatay, wax badan oo dayacan ayaa naga yaala. Dhiigbaxa 80 kilomitir ayaa noogu sokaysa meelaan dawo kala raadsano, ama dhaawac ha ahaatee ama dhalmaha ahaatee. Waxyaalo badan oo rafaadkooda adinkuna aad u jeedaan, anakuna aan arkayno, ayaan uga baahannahay hay'adaha.
Waxaan u baahannahay oo hadda deegaankan baahida taagan hadda ugu tiro badan waa iskuul iyo bahalka la yidhaha isbitaal iyo biyo. Baahida aan u qabno bahalka la yidhaha markaan hormarsho iskuulka, dadku waa dad fara badan oo hadda tuulada tan degan, waa dad aad u fara badan. 90% hadda wax magaciisa qori kara oo Soomaaliyana hadda way ku yar yihiin, adigu 20-ka in laga helay u dhowdahay, sidoo kale aysan waxba qori karin. Hadda isbitaalka markii la yidhaahdo, dadka meeshaan jooga hadda magaala waxaa noogu sokeeda magaalada Gurceel oo kale 90-ka ama 70 kilomitir ee noo jirtaa. Dadka meeshan laga qaada badana wuxuu dhowdaa dhex inuu ku dhig baxo ama uu ku sigto ama uu dhintay u badan tahay.
Dhagax dhigga kadib waxaa ka hadlay goobta Macalin Cabdulaahi Xaaji Diiriye.
Waxaan dhagax dhigaynaa isbitaal ku yaala tuulada Balihowd oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Isbitaalkaas marka waxaan rabnaa inay noo dhisaan oo kaalmihiisa aan ka rabnaa inay nagu saacidaan cid kasta oo wax ka qaban karta, hay-adaha gaar ahaan ku shaqada leh, gaar ahaan dadka waddankan u dhashay oo deegaankan u soo jeeda oo dabadda jooga, qurbaha jooga, inay naga saacidaan waa rabnaa. Meeshaan waa meel omasa, ceel laga cabo ma laha. Dadku waxay ka cabaan, dunyadu waxay cabtaa iyo dadkuba baraagay cabaan. Baraagtuna biyaheeda waxaa la cabaa waxaad dareemi kartaa inay waqti yaro kooban ay tahay. Matoor marka waxaa noogu sokayda 50 kilomitir meel jirta.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.